Annaga waxaa mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan horta ayaga inaan fiirin waayo, annaga le inaan isfiirin maahan. Dalkan meel fogaa laga keenay, maalin meeluu soo maray. Magaaladan Muqdisho oo annaga hadda aad joogno xildhibaan aan ka nahay, waxaa waaye waa qaraxyaa ka dhacaan, dhibaato badanaa ka dhacaan. Amniga horta annaga dhanaa mas-uulka walaya dhammaanteen. Dadka ay wax ku dhacaan inta badan shacabka waaye. Annaga ciidanaa wadanaa, waxaa laga yaabaa gaari bruufa inaan ku jirno, guryihiina inay xiran yihiin aa laga yaabaa annagoo dhan dhammaanteen. Marka waxaa nagala rabaa annaga dhan inaan u istaagno waddanka dagaalu ku jiraa, annaga dhan inaan u istaagno waddankan amnigiisa inaan ka shaqeynaa nagala rabaa, annagoo dhan inaan u istaagno. Waa hortaas ka soo qaad magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxay leedahay 18 degmay leedahay. Degmo walbana waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno, taliya booliis iyo taliyana wasuguday leedahay. Marka meesha ay wax ka dhacayaan, hotelada ay wax ka dhacayaan degmuu ku yaalaa. Macnaa mar walba hotelada markii ay wax ka dhacaan, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, ayaga in loo soo xiraa la rabaa, ilaan degmada ayagaa mas-uulka ah. Ayaga in loo soo qabto intii taliya ciidan aan la gaarin, ii sheeg, iyo mas-uuliyiin kale aan la gaarin, wasiir amni aan la gaarin, wasiir gaashaandhig aan la gaarin, horta dadka meesha mas-uulka loogu dhigay in ayaga loo soo qabtaa la rabaa arrintaas. Degmooyinka waxaa laga rabaa subax walba inay sameeyaan hotelada inay baaraan. Inta badan dadka hadda waxay sheegaan hotelada ay qaraxyada ka dhacaan in la digo horta, sababtoo ah hal jawaan bambi iyo laba jawaan bambi maa hotel la geli karaa qarax ka dhacay maka dhac ma la gelin karo. Marka walaalayaal, annaga waxaa nagala rabaa, ayaan dhawey safaraa ku maqnayn annaga Kigaaliyaa jirnay guddigeenaan, annagoo dhammaanteen bas wada saaranaa soconi, qorin mana waardiynaynin, cidna waardiynayis male, cid la baaraayin male. Dadkaas amnigood ayagaa ilaalsaday. Annaga waxaa nagala rabaa amnigeen inaa annaga ilaalsanaa nagala rabaa. Laakiin annaga intaa soo istaagno hal maalina oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadal ma bahaabo. Ani hal mid waa qabaa, xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirta in laga bixiyaa qabaaba aniga, sababtoo in laisbaaraa sax eh xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa lagu baari waaye? Gurigaaga markaad soo bixiysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah walaalayaal, oo muhiimada annaga arabnaa waxay tahay aa u istaagno fadha meeshaa ma jiro, meel loo laabtana male, fadha meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadin. Dalkaan badbaadinuu rabaa. Dalkaan shaqayaa laga dhigin, waa lisbaaraa iyo ma lisbaaraa shaqayaa laga dhigin. Anaa iskale, anaa iskale, adoo hadasha, ani ma hadli, anaa iskale, tiyada anaa ka hadlaya, taada adaa ka hadasha, shaqa ma kuliid. Marka aniga waxaa qabaa walaalayaalow, aniga waxaa qabaa dhib male. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba wax buu aaminsan yahay. Annaga tuutiyaasheena aan gashano, dagaaluu ku jiraa waddankan. Haddii waddankan nabad annaga aanan ka dhigan, waa laisbaaraa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waxaa ka codsanaya baarlamaanka, xildhibaanaa sheegaysaa wasiirada xataa in la baaro, ra-iisul wasaaraha xataa in la baaro, cid la dhaafayo male meeshaan, sababtoo ah waddankaas saase Villa Rosa la qarxiyey madaxtooyada oo derbigeed ah. Yaa la weydiiye, yaa isweydiiye? Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka nabad sugidda iyo taliyaha booliska ee degmooyinka, arrintaas waa ku celcelinaa in wax laga qabto waa dadkaas, sababtoo ah qof in xil uu u waayo, qof in loo xero, macnaha dadka dhibaatoonaya shacab waa mas-uuliyiina meesha oo ku dhimanayso, dadka dhan isku naf waayo. Walaalayaalow, annaga dalkaan annagaa iska leh, dalkaan annagaa iska leh, inaan badbaadina annagaa nagala rabaa. Cadowaa dalkaan nala joogo, dalkeena aan badbaadsano. Baaris iyo waxaas wax easy waaye. Horta goormaa ka hadlaynaa waxaas? Markii annaga shaqada aan qabsano waaye. Marka waa mahadsantihi. Ana waa aaminsanahay xildhibaanada xasaanadooda in la ilaaliyo.
ID cardkayga aa laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaankan sidoo kale qofka loo diraa ma naqaano. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kan furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa. Wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, maasaad loo waco, Xijaar loo waco, owa loo waco, intooda imaadaan kulligood aan la xisaabtanno.
Qofna ma rabno ayaka inaan qofna ma rabno inaan dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Amniga horta waa laga wada hadlay. Sababaha keena maanta inaa ma taqaannaa mooshinkaas loo gudbiyo amniga oo amniga kama tahay, wax amniga ahayna lakama hadlayno. Xildhibaane, saddex xildhibaane ayna maanta gaarigaan soo saarnaynay, ID cardkeyga aa laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaankale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wado ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanka waa guddaana liidaan socdaa, liyada ma dhaha amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaaladdaas siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ee tegela dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidanka waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir samee xildhibaan ani kaanaan wataaye mana qaan xiriir samee, warqadaa taala soo degaari lagu baara. Xildhibaan maxaa waa marka haddaan waddada lagu baara lagu dhibaayo oo waqti gooram ku imaada intaan 3 saac saaka 2 saac soo baxanay, 4 saac soo gala waddada, 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanaha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira soo bixiyey, waa sharaf daro waay. Mudan guddiga waxaan ka codsanaynaa sidaan wax laga bedelo. Waxay taagan tahay waa codsi, wix kaas imaanta waa goynaa kaad waa codsi taaganahay, sidaan in wax laga bedelo, sidaan uma dul qaadan doono. Hadda kale korkaa tuuranaynaa, korka wax ku tuuranaynaa, wasiiradiina loo waco, amniga loo waco, maasaad loo waco, Xijaar loo waco, odaa loo waco, intooda imaadaan kulligood aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno ayaka inaan qofna ma rabno inaan dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Annaga inaan laga xukunno wasiirada anaa ku xigno, wasiir ay la socdo, wasiir guriga adigi xildhibaan istaag uu leeyahay, maxayna maxay tahay xildhibaanka waxa ma aha, waa wasiirka anaga ansixnay. Xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soc wasiir adiga iska gudub, soc xildhibaan jooji adiga ka tag, xildhibaan deji uu leeyahay. Shardhac waa guddoomiyey, codsi waa codsigeena guddoomiyey, baahideena waxa laga qabto. Intii kale waxaan kas imaanin, baahideena waxa laga qabto. Ina maanta nagu xildhibaan xukuumadda oo maanta dalka u sees aan nahay ee sharci diinta aan nahay, inaan dhibaatadaas ma gelin karno, hanala qabto dhibaatadaas. Taliska madaxtooyada inaa la waco, magaca sidaa dhigay xildhibaanka hayla soo xiriiro, qofkan aan la xiriir qasab ma ah. ID card waxaa lagu sameeyey inuu waddada ku maro, askarigii darawalkiisa leeyahay darawalkaaga maro leeyahay xildhibaanka soo dego kasir jaamta ku jiro. Haddii meesha qarax yimaado ka waran oo baabuurta xildhibaan safar ku jiraan, xildhibaan halalaayo waay halalaayan uma dulqaadanayno. Walaalayaal, wixii ka dambeys mud gudoomiyo adigoo raalli ah, waxaan ka codsanayaa wasiirada amniga intaan taashan dhammaantood noo wacay, weli si degdeg loogu waco. Wax kale ma rabnaa anaka, intaas kila rabnaa. Salaamtii.
Meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeenni ay nabadiidka galayaan in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Waxaa sharaf ii ah in maanta arrimaha amniga laga doodo, ayadoo aan ognahay in amnigii oo faraha ka baxay kadib bishii Juun ee aan ansixinay ra'iisul wasaaraha dalka la magacaabay, 7dii bishii Agoostana la ansixiyey asaga iyo xukuumaddiisa ugu dambeyn. Waxaa faraha ka baxay arrimihii amniga. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat waxaa dad ku geeriyooday, haba yaraatee cid maanta loo soo eedeeyey oo la leeyahay muxuu ahay dadkaasaa fududeeyey ama sidaanay ahayd ma jiro. In kiis uu iska dhaco, cidna aan loo maxkamadaynin, sargaal aan tiirka loo geynin, dadka hay'adaha amniga ku fashilmay aanan waxba maaragtay laga qabanin, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan dowladnimadeenna iyo cadaaladda ay shacabka naga sugayiin ayay sharaf dhac u tahay. Mudane guddoomiye, ka daro dibidhal boqol boqol maxaa la yidhaha 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeennii inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidkaha ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filin Roos dadkii galay waa loo fududeeyey.
Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay'adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha ka hooskarayn karo. Arrinta xildhibaanada Soomaaliyeed, ayada oo meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeenni ay nabadiidka galayaan, in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqaddaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa oo ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacdid ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, barnaamij waxaa jiri jiray Universal ka baxo oo la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka kuguma foorrey, adiga fartaa isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas iyadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yidhi xildhibaanada baar baabuurkiis waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo. Dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay khusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.